Xilli dalka Suudaan uu wajahayo rabshado sii kordhaya oo ka dhashay dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda iyo ciidanka Dacmu Sariic, kuwaas oo sababay barakaca malaayiin qof sida warbixinada Qaramada Midoobey lagu sheegay, haddana baraha bulshada toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa si weyn ugu baahay muuqaal argagax leh oo cabsi badan abuuray, kaasoo muujinaya in dad reer Suudaan ah yacni nolosha lagu aasay, gacmahana bannaanka ayaa lasoo dhigay. Dad badan marka waxay isweydiiyeen sidee suuragal ku noqotay, yacni qofka xitaa isagoo nool marka la aaso gacanta oo keliya sidee bannaanka ku imaanaysaa oo jirkii intiisa kale qofka uusan awood ugu lahayn inuu bannaanka usoo bixiyo? Sidaasoo ay tahay, muuqaalkan si weyn ayuu haddana ugu baahay barihii bulshada, si gaar ahaaneed barta Twitterka sidaad arkaysaan, waxaana loo bandhigay sida inay tahay dhacdo cusub oo ka tarjumaysa xaaladda amni iyo tan bini'aadanimo ee ka jirta gudaha dalka Suudaan, taasoo keentay inuu helo daawasho aad u tiro badan, falcelin, like iyo waxyaabaha la midka ah. Muuqaalka marka labadii maalin ee lasoo dhaafay, 22-kii ilaa 23-kii bishan aan ku guda jirno, ayaa si weyn loogu baahiyay akoonno baraha bulshada ah oo Twitterka iyo Facebookaba qayb ay ka yihiin, waxaana malaayiin qof daawada qaar ka mid ah muuqaalada, oo mid ka mid ah xitaa muuqaaladaasi 10 milyan in ka badan ayaa daawatay. Waxaana lagu andacooday in boqolaal reer Suudaan ah yacni nolosha lagu aasayo oo xitaa yacni aan la sugayn intay ka geeriyoonayaan. Muuqaalka marka si isku mida markii uu u baahay, inta badan waxaa la eegay lifaaqyada iyo qoraalada si toosana loogu muujinaya dhacdooyinkaas oo ah in badankood dadkan aysan sheegin goobta ama waqtiga la duubay, taasoo inta badan dadka daawanaya ku abuurtay faham qaldan oo ah in muuqaalku uu yahay mid cusub oo Suudaan ka dhacay dhowaan. Baaritaan telefishinka Aljaziira uu sameeyey ayay ku sheegeen in muuqaalkan xaqiiqadiisu ay tahay inuusan dhab ahayn, balse uu yahay muuqaal aaladda macmalka ee AI-da lagu farsameeyey. Falanqayn lagu sameeyey marka muuqaalka ayaa sidoo kale waxay muujinaysaa in iyadoo la adeegsanayo qalab qaas ah oo AI-da looga hortagi karayo, in 81% muuqaalkan la ogaaday in la isku dayay in xitaa AI yani inuusan ahayn in laga dhigo yani si dhaba inuu yahay oo muuqaal si dhaba loo duubay loo ekeysiiyo. Laakiin markaad hadda adigaba muuqaalka aad dejiso oo aad bartaada Twitterka ku upload garayso, automatic wuu kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay muuqaalkan waa AI. Sidoo kale dib u eegista muuqaalkan ayaa lagu arkay marka qaladaad iyo iswaafaqsanaan la-aan ka jirta dhaqdhaqaaqa iyo qaab dhismeedka muuqaalka, taasoo inta badan astaamaha lagu garto muuqaaladan inay yihiin kuwa sirdoonka macmalka lagu farsameeyey. Baaritaano kale ayaa lagu sameeyey. Markii ugu horreysay oo muuqaalkan lasoo bandhigayna waxay ahayd 27-kii February sanadka 2026, waa 2 maalin ka hor dagaalka Iiraan intuusan bilaaban. Markii ugu horreysana bar gaar ahaaneed oo Facebook ayaa lagu daabacay, iyadoo wax caddayn oo kale aanan la muujin iyo xaqiiqa rasmiga ah. Laakiin 2 maalin kadib muuqaalkan malaha Facebook ayaa laga soo arkay, waa la soo dejiyey, Twitterka ayaa la keenay. Xitaa dad si weyn looga yaqaano barta Twitterka oo warbixinadooda lagu kalsoonaa ayaa muuqaalkani ku kadsoomay oo baahiyey, waxaana la ogaaday hadda inuu yahay mid aanan dhab ahayn. Adiga meel un ma kaaga hor yimid muuqaalkan Twitterka ama Facebooka? Aragtidaada nala wadaag, laakiin aan ku xasuusiyo, like saar muuqaalka. Waad mahadsan tahay. Aan eegno qodobka xiga. Madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa abaalmarin waxaa lagu guddoonsiiyey magaalada Islaamabad, waxaana lagu guddoonsiiyey mid ka mid ah abaalmarinada xubin sharafeedka loo yaqaano oo dhinaca qalliinka wadnaha ah, waxaana siiyey mid ka mid ah macadyada waaweyn ee ku yaala gudaha dalkaasi Bakistan. Abaalmarintan waxaa loogu maamuusay kaalintiisa caafimaadka, waxbarashada, cilmi baarista iyo adeega bulshada ee madaxweynaha. Munaasabadan waxaa ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan iyo taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Bakistan, Caasim Muniir. Aan kula wadaagay marka, Mascuud Pezeshkian keliya ma ahan siyaasi, balse asal ahaan wuxuu ahaa dhakhtar ku takhasusay qalliinka wadnaha, wuxuuna shahaadada takhasuska qalliinka wadnaha u qaatay 93-dii. Wuxuu horey usoo noqday madaxa jaamacadda culumta caafimaadka ee gobolka Tabriis. Wasiirkii caafimaadka ee Iiraan ayuu soo noqday ka hor inta uusan siyaasadda si buuxda ugu soo biirinna. Wuxuu sanado badan ka shaqaynaya caafimaadka iyo waxbarashada dhanka caafimaadka la xiriirta. Abaalmarin sharafeedkan marka ma ahan shahaado cusub oo yacni inuu waxbartay iyo waxyaabaha lamidka, laakiin aqoontiisii iyo shaqadii uu soo qabtay iyo habmaamuus ayay uga dhigeen mid ka mid a xarumaha cilmi baarista iyo qalliinada wadnaha ee dalkaasi Bakistan. Isagana wuxuu dalbaday inuu qayb ka noqdo isbahaysiga Sacuudiga iyo dowladda Bakistan ee dhigaya in haddii mid ka mida dowladahaasi weerar lagu soo qaaday ay ka dhigan tahay in la weeraray dalka kale. Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.